Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta feelaa fiirsadayaalaha ka dhawaada barnaamijka haweenka raadiyo TV dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan walba qaada doona kulan gaar eh oo lanku dooday xaalada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmo ka dambeeyay ha koreen xaalada dagaal, iyadoo saas oo kale maalin dhaweyd ka dhiidi degmada Afgooye kubsilanjeesi gabro yaryar, iyadoo ku doodeen ururada deegaanka Koonfur Galbeed ama gobolka Baay ka jara. Waanan ku horeyta maamada haweenka ee gobolka Baay iyo tan degmada Baydhabo, Maamuraaye iyo Maamo Xaawo Sokor, iyadoo kuwiinta la taliyaha madaxweynaha Maamo Aamina, iyadoo ku doodeen kulankan oo lanka hadalaay dareensha waana ka miisaamayeen oo waana sidii nabadlanka heli lahaayay anka baaqan bulshada iyo guud ahaanba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kala dardaarmeen sidii nabadla ka heli lahaay. Toddobaadkan kulankaas baaqa ka saabsanaya toddobaadkan waa qaadaan barnaamijka haweenka raadiyo TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana ka dhawaada.
Wali geeka hambanay baaq nabad intuuna hajeedina, sababtoo ah wadankii wali noqday ilaa saddex goobada laga sheegaya dagaal oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Soomaaliya dhan baa dagaalo ka sheegaya, gobollo badan, Jubbada Hoose ka mid ah, wali ka mid ah Galmudug, laakiin tan una noqonseeto Koonfur Galbeed ayaa geeka hambani intuuna ka hadalno dhibaatadaasa ka danqani, sababtoo ah aadahoo bariishe la dila ama walaalshe la dila ama hartashe la dila ama aawshe la dila, isku midu dhibka hal meela ka wada saameeya. Danqashadasaa gabsaale cad han qaadani wali hambanaynu baroor diiq ah gabro casaagilin saaraha intuuna la qaybsana dhibaatada, haddana inuuna ka hadalna ciyaal yaraa la dilahay. Wali la sheegaa wala weyn afar cunug iyo aawshoo la dili, wali dilay ariita ciyaalkaas dhalay walaalshee dili. Waa xaalad adag. Ciyaalka hortaa laka dilo, hartigaa la dila, aadashaleeda heritaanka walba mataraa. Markuun aadas geeka aadaan dhibaataysanta, murugaysanta, murugtas la qaybsana. Wali kaloo dhiiday qof intii la dila haddana la gubo, haddaan lin dilna usoo nool la guba ma sheego korno, oo weliba haddana baraha bulshada laha dhig. Taasna aadaan ka danqani. Tan haddana inka culus oo nahanbarin taasaa ka mid ah. Lankaas aayaa dhali la dhalati qaba markuun ma fadaan murugadaasa fadaan intuuna la qaybsano. Wali baaq nabadeed handiraane madaxweynahan ka horeeyay, culimawaadiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada qayb laka wada qaado. Inkastoo wadankiina niskooga kornoo dhibaato jirto, cudur la sheegahay, Ilaahay noona jeeyo cudurkaas, haddana wali fadaane qayb ka qaadana hadalba naqdoy telefishinada, idaacadaha laga hadala dagaalada siinlayeefadi. Tan kale madaxweynaha waxa ka sugaane intii usla kaashada laamaha amiga, ciidan dhata la dhiga, lamadaas ciidan ishaysada dhatiyo ciidanka la dhiga oo dhexdhexaad ah.
Ku dhimano sababtoo ah nafta biniaadanka eeda qaalingata, qofka wala dilahaya micnaha oo micno is walan dilahayo is ogi ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu salaam ee reeyan xadiis yahayte: "Man qatala mu'mina mutacamidan fajazaa'u jahannama." Ila lankii qof biniaadan ee dilo oo sabab la'aan dilo, jahannamo lay ka waara, jahannamo lay suwaayt. Markan walay jaahilnimo haaye iyo isdhamaayo haaye iyo is aarsi haaye hore laanku gudubi. Soomaali horumaraa qaadatay, federaala la qaadaday, isteedii la wada suubiyey. Qof walba inay isteedkii shee horumarkii iyo nabadda ku qayb qaadado oo nabadda oo islaax la suubiyo lambaahanya. Haweenkii Koonfur Galbeed hoob mar walba mayba diyaarangana inay nabadda ku shaqayno, mayba diyaarangana inay oo dhalaanka una dhalnay badbaadin oo Ilaahay badbaadii kore. Dadka oo hubka inas haysado oo micnaha dhibaatada ku shaqeeyahayo, walaalayaal, oo walaagaas walha ku daali dibninka naqteega singalana. Mar walbeena mayba diyaarangana ini una seena goobo dagaalka ku dareera oo micnaha een una hor surugno dadka isdagaalamahayo oo isdagaalahayo, xabadda iska ridahayo. Waayo kan dhimadahay unu dhalnay, kan wala dilahay unu dhalnay, kan la dilahay unu dhalnay. Markuu mar walba mambahanini ini hata dagaal sokoy diblanka nagada, mambahanini ini lisdile, mambahanini colaad ini dhiida. Adduunka wala ku dareera aragahaytan colaanay cuduro lagu roray unugay oo hata micnaha ee hadale kabasho ka jarnay oo hata micnaha gaadiidkii walaag diyaarado adduun dhan la shal roojiyey. Hatana geega hoob dhiida degmo hebelay inta salka dilay dhaawac sheeyaal meelo mara un lahayna nasiib darro waay. Fadlan halnoo roojiyo dagaalada, mambahanini dagaal hata inay usu dhiyo marna man dul qaado doonno. Unamayba diyaaranganaa barbaarintii owlaadaan wanaag inay walninka baradaan, nabad walninka baradaan, nabadi una nasiib han waayna inay owlaadaan walninka baradaan, ninka koraan mustaqbal shoo ninkaaga uga fadaana. Mambahanini dagaal. Fadlan Baaqay mayba ka wajahanya anka horeeya laamaha amniga, madaxweynaha stateka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ini meel arjara go'aan buu ku qaadado, isu hor jeeyo meel sharciga. Lanka gobar sakhiir ee 3 jar ma ero korno, wala la kufsaday ma ero korno, ulajeedo kale laku leeyo. Markuu wadanka inay xaaladiis la bedelo lambaahanya, laakiin walaagaas marba man dul qaadado doogna, cadaalada fadaana dadkaas ini laha qobado iyo dhulku magalna cirkana manboobna dadkii dhibkaas jaysadii rogan. Gudoomiyaha degmada Afgooye dadkaas la koofadahayo una haweenka hobeena maku hersanayni arrintaas meel hal hasaaro iyo gabrogaas diyadiyo dhiigsho. Tan kaleeta micnaha in dagaaladu ku dareera Walaweyn, walaalayaal dibinaska nagada dibinas fiiriya dagaalada hal roojiyo, dagaal manbaanine waqti shay walha ku gudubi dagaal ayna naqnay.
Guud ahaan wali ogtiina inay meel raayis Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor iyo degmada Wanlaweyn mise Daafeed lambasideen kasow dagaalo sokeeye meel raayis iyo ku dareeran isqaqabsi meel raayis oo qabiil usu ku dareera. Wali niska koyna inuunu ku hadalna dhibaatadaasaytii meelastaala. Wali fadaane guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed inuuna baaqan jeedin una erna dagaal meel raayis kuriya ka dhimada maahane kurima ka dhalada dagaalka hal noo roojiyo. Haddii haweenkii soo Koonfur Galbeed una erna go'aankana ma ini la dagaalamo dangmaninka jarta ini la dagaalamo ini burbur hata dibna ninkanaga ma fadaana. Dhalinyarada iyo mas'uuliyiinta ee odayaalka dhaqanka wali in sheeganay haddii una ina haween wali marqaati ku etin ini owlaad la dhamaayahay, wali marqaati ku etin ini gabri uurle meel raayis la didilahay, wali marqaati ku etin ini barakacay dhibaato iyo rafaad hata dib lankanagdi. Wali taawiyaana ini horumar una deerni sanadooga ilaha dhaafi owlaadana wala baradaayeen caafimaada helaayeen bilaantana meel raayis umulisifay la helaasi. Degmada degmada ku dambayta wali lan helaayay xarun caafimaad, wali lan helaayay xarun walbarasho, wali dareeray meel raayis misane muuqday horumar. Laakiin hata nasiib darro wali ni ini dagaal usu diban bilaawda, ini hata qabiil liska weydaarsa dowladnimo lan gudubi aragaasa systemka dowladeed oo ummata dhanka wada shaqaysahayd dhammaan Soomaali aragaasan maamul goboleedo badan ku jaran una mafadaan ini dhibaato hata dalka iyo dadka meel raayis lan horseeda una bilaangana nugulna dhibaatada dadka dhimadow uni dhalni neela dhaladeen owlaadanu meel raayis ee aan dhaxni. Marka intaasayti wali ni eta ni adagta dhibaato ni eta wali baaqan jeediyaane haweenka Soomaaliyeed meel walbiyo roogan kan Koonfur Galbeed ini asayt un hata nin saaran iyo saaradan ini on surman meel raayis dhibaatada hata taal ini la dawahan ee dhalinyaradiyo dhalen haaniyo la dhaladeen iyo haaniyo qaban iniyo la hadalan. Marka wali codsadaane dhalinyaradan wali ku codsadaane mise Walaweenka nooladen mise meel raayis Diinsoorka nooladen mise meelo kala roogen mise wal kala damacsanaadeen wali siin ku codsadaane ee wada hadal wal kasal ka dhamaayo kor in wada hadal ka dhamaayo wali dhibaato ee dhii haan laynoo haadan dhib kalena ninka horseena. Wali codsadaane ini dagaalkana noo rooji, wali codsadaane ini meel raayis lanki dhaawac ma nasiib darrada dad hayta meel lan qaado male meel furung male meel walba hirinta jidjidka kala qaado male isinba araga haytan. Marka qofka walaalka ay wal usi qaab leh us hata madaasayti keendhimi aan lahayn ini dartiis lan walbaradi oo dalku wal an tarafadi mise oday mise dhalinyaro ee dalka hoojay ee maaglandile nasiib darro nagdaas. Wali codsadaane ini qabiil hatana iska dhamayna codsadaan dadka isla dhaladeen walaalu meel meelshaldeedan meeloo isla degan yihiin hayshal guuray may leh. Soo nasiib darro wali ee aniyadoo barro isku horkooy doona geek haddii onaga iyo onaga isdilaan nasiib darro nagdaas micno badanna manin suubiyaas. Marka wali codsadaane dhammaan ee shacabka meel walbiya ka noolaan wali ku codsadaane ini lagu horseeda dhibaatadana haysat, ini lagu horseeda dagaalada, ini lagu horseeda mayla raayis wala hata la weydiyahay oo dib u dhac ini lagu horseeda yaa codsadaan. Tan kale wali inta baaqan ku jeediyaane dadka ka nool mise gudoomiyaha degmada Afgooye iyo guud ahaan ee Koonfur Galbeed oo madaxweynaha uusan horey ma ogolaado korna gabrooge masaakintahay oo ciyaalkahay kufsigii linjaysidii wal un ogolaado korna ma wal bani aadamnimadu ku basungu, wal insaannimadu ku basungu, wal qof bani aadan oo damiir leh usmadaasayti ogolaado korma wali baaq dheer i baaq gaabo injeediyaane dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed meel walbiyo roogaan inay dadkaasayti cadaaladda la horsheen owlaadaas cadaaladda lan horseeda lanki sabiyaanka sadijar ee madaasayti kufsi kuweydi kufsi mahayna ujeedadii wali haytay ini dilan, laakiin nasiib darro waqti shoo wal ku dhimanaayo ma dhimana. Wali jaran la sheegay dad awlaado kaliya kula bahayan yo ini hayan xitaa ma aquula ilataan aragtiday.
Laakiin wali codsadaanay dadkaasayti inay cadaaladda la horjeey, dadkaas ini si degdega wallanku qobada awlaadasayti dhibaatada lanjeysidii wal qof bani aadan adkaysado korama ee. Wali codsadaanay dhammaan shacabka meel walba iyo roogan ku codsadaanay lankasto araga dadkaasayti dhibaatadaas jeysidii araga inuusan qarina sheega, inuusan may la raaisu wal qobdo nagadan wala usu qobdo kow isu ku nagadan dadka dhibanaha ee dhibka lanjeysidii oo waalidiintii hay la wadaagan yo eran dadkii oo dhibka jeysay awlaada dhibkan jeysay qof kumid ee aragnay iniyo eran. Marka dhammaantiin mahadsantiin. Wali codsadaanay nabadanaas la nugule inay nabadda lagu wada shaqeey, ini gabroogasna cadaalad iyo heran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waylana reer Koonfur Galbeed dhammaantiin, odayaalkiin, dhallinyaradiin, maamuladiin, madaxweynihiin, waylana ini mayra raayose dhibaatada geek wadanka ku jarta lagu horseeda. Dhibaatadaas geek macnaa unoo markii horeba dhibaatana hayti wadanka dagaalo ku socdeen mayra raayos ini hatana marlamaad maamuladii liska dhammaay eed eedaan ku xungna. Waylana dhib hora lahan argi, dhibaato horaan berni ta kala geek hata mayra cusub mafadaanu. Waylana ini garab la siiyo dadka nabada mayra raayos in dareero, ini odayaalka mayra raayos geek maadaama dhibkii udurka iyo isla kulmeen olki ini odayaalka hor dhiibiin qaadaan geek habad malka halii kor xaaladda geek maraas habad malka halii kor wayla ka halii kore odayaal iyo gurmud badan aan baahanta. Waylana mayraay odayaalka ini garab la sii, ini mayraay meelogaa seedaan, ini ummataas dhatiya galaan. Tan kale dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato horaasiin ka falanayd inaysan geek is dhammaytaan maamuladii mayraay dhatiyo iska dhammaytaan eed eeda aan ku xogna dhibaatada mayraay meel kastinay hayti een dagaalo iyo dhibaato horaan aragnay. Koonfur Galbeed uleesada iyo qaabka saarnahay ogdiin ini dhibaato laka horleen kiima fadaan. Madii olwaltara walay una baab ahnay ka dhihi ogdiin haddii atiin reer Koonfur Galbeed ogdiin ini una mayraay loo raska duugay.
Madaxweynaheena mataqaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kaalin la yaqaano ka qaatay, kaalin la yaqaano ka qaatay. Looma kala harin gabdhahaas kufsigoodii. Haddana meel fiican ay maraysaa. Waxaan rabnaa laakiin annaga inaan action aragnaa rabnaa. Hadday laba ahaayeen, saddex ahaayeen, shan ahaayeen, ma rabna mataqaanaa. Waxaa ciil kasii qabnaa haddeen maalin Caasho mataqaana Ilyaas dadkii kufsaday wiilaa laga tagay, maslaxadaa loo arkay, laakiin intii u badnaada waa la dilay. Waxaan rabaa kuwaa inay gabadhaan mataqaana reerka cadaalad ay helaan. Annaga laftirkeena cadaaladaasaa mataqaana ayaan kuwaas qaadanaa, because maalin walba in ilmahooyooyinkeena laga oysi ma u dulqaadan karno. Marka taas halkaasaa uga baxaya. Dadaalka guddoomiyaha uu wado mataqaana waa soo dhaweyneynaa. Dadaalka mataqaana Koonfur Galbeed ee wado waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa arrintan mataqaana sida ugu dhaqsaha badan in looga mataqaana wax looga qabtay oo u baahannahay. Gabdhaha ayaa arrinkaas aan la qabaa.
Guud ahaan waliba intaa gabagabeyne barnaamijka walba intaas idinku socodsiyaaseen oo Shukur Maxamed Cabdi. Inta barnaamijkan barnaamij yareedan kulmaanaba siin ku taana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.